Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa keedka, ay gebi ahaanba diideen inay qayb ka noqdaan dagaalka magaalada Gaza ka socda. Ciidamadan ayaa sheegay in maskaxiyan ayaga ay hore ugu dhibtoodeen. Qaar kale ayaa iyagana sheegay gebi ahaanba in waxa magaalada Gaza ka socda ay kasoo horjeedo sharciga caalamiga. Warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamka ayaa ku waramaya hadda inay madaxa iskula jiraan qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil iyo Netanyahu. Warbixin arrintaa ku saabsan ayaad ku maqli doontaa qaybta hore ee barnaamijka. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Suuriya ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay muftiga guud ee dalka Suuriya. Iyana barnaamijka aad ku maqli doontaa waa kuma muftiga cusub ee dalka Suuriya, maxayna noqonayaan golaha cusub ee dalka Suuriya hadda loo dhisay, muhiimad intee la eg ayay u leedahay dadweynaha iyo dalka reer Suuriya. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa digniin adag iyo hanjabaad u diray dalka Iiraan kadib markii Iiraan ay sheegtay inaysan aqbalayn, weligeedna aysan u hoggaansami doonin hanjabaadda Trump. Markii uu Trump isna soo saaray xalay hanjabaadaas, Iiraan ayaa isla xalay u jawaabtay. Maxay Iiraan ku jawaabtay? Waa maxayse tahay cabsida ay dareemayaan dalalka Bariga Dhexe ku yaala ee xarumahooda ama qeyr ka mid ah dalkooda uu saldhig u yahay dalka Maraykanka militarigiisa? Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 29-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada, waana subaxnimo Sabti ah, milaadiyaduna waa 29 bisha saddexaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna saakay barnaamijkeena aroornimo qodobka ugu horeeya. Sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay ku waramayso, ciidamadii keedka Israa'iil qaar badan oo ka mid ah ay ku jiraan korneelo iyo saraakiil sare ayaa gebi ahaanba diiday inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda magaalada Gaza. Ciidamadan keedka ayaa la sheegay Israa'iilna ay aada ugu baahdeen inay hadda gudaha u galaan magaalada Gaza, oo qaar ka mid ah militariga Israa'iil hadda kaariyaashooda ay dhanka dhulka uga jiraan magaalada Gaza, iyagoo kala baray waqooyiga iyo koonfurta magaalada, gaar ahaan iyagoo saldhig ka samaystay bartamaha loo yaqaano Nazriim. Si kastaba ha noqotay, ciidamada keedka markii loogu dhawaaqay ama loogu yeeray inay aadaan magaalada Gaza ayaa tiro aad u badan oo caqliga Netanyahu geli weysay waxay sheegeen inaysan u soconin meeshaas. Tan ayaa lagu sheegay inay laba sababood ku diideen militariga Israa'iil, gaar ahaan kuwa keedka, dagaalka Gaza inay ka qayb qaataan. Sababta koowaad, ciidamadan ayaa sheegay waxaa hadda ka socda magaalada Gaza inay tahay burin shuruucda caalamiga. Qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil oo u tegay fasaxyo qaar ka mid ah dalalka Yurub iyo Latin America ayaa waxa ay ku qasbanaadeen in ay soo cararaan kadib markii dacwooyin lagu furay. Qaar ka mid ah hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka, gaar ahaan arrimaha reer Falastiin, ayaa hadda waxay dacwo la daba joogaan keliya ma ahan madaxda Israa'iil, sidoo kale ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamay magaalada Gaza ama hadda ka dagaalamay Holland iyo dalal kale oo ku yaala Yurub ayaa qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil maxkamadda loo dacwo laga gudbiyey. Markii ay ka war heleen inay dacwo ku socoto ayay soo fakadeen oo si dirqiya ay ku baxsadeen. Brazil saasoo kale sanadkan waxaa soo fakaday oo si dirqiya ku baxsaday mid ka mid ah militariga Israa'iil oo isna halkaa fasax u joogay. Arrimahaas iyo kuwo kale ayay ciidanku sheegeen inaysan suurtagal u ahayn wax iyagu ay u arkaan inay tahay amaba u muuqataba oo ay arki karayaan inay tahay jabin shuruucda caalamiga inay iska qaybgalaynin. Ciidamada keedka qaar ka mid ah ayaa sheegay in xataa xaaladda iyo dagaaladan ay ku dhimanayaan dad badan oo shacab ah, qaar kale ciidanka Israa'iilna ay ku dhimanayaan, dadka Israa'iil laga haystana naftooda halista ku gelayso. Waxa ay sheegeen in lagu xalin karo qaab wadahadal, waxayna sheegeen in Netanyahu uu u baahan yahay in wejigii labaad ee wadahadallada loo gudbo. Taa ayayna tahay bay yidhaahdeen sida lagu soo badbaadin kara dadkana laga haysto ee gacanta Xamaas ku jiro. Waxay sidoo kale sheegeen sida keliya ee dagaalkan lagu joojin karo xalna lagu heli kara inay tahay in wadahadalladii lasii wado. Tiro aad u badan ayaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen saxiixayaasha diidmadan ay soo gudbiyeen ciidamada keedka Israa'iil. Ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Aljaziira beejkeeda iyo guud ahaan warbaahinta caalamka. Sida halkaas idinkaga muuqata, annaga waxaynu kasoo xiganay Aljaziira qaybta Carabiga. Waayo walaalaha qiimiga low, qaybta labaad ee ciidamada Israa'iil ee iyana diiday inay ka qayb galaan Ayaa la yiri waxay ahaayeen kuwo hore uga soo dagaalamay magaalada Gaza oo la socda xaaladda iyo waxa ay noqonaysa hadday magaalada Gaza dagaal u aadaan, gaar ahaan dhulka haddii ay galaan. Ciidamadan keedka iyagu diiday inay dagaalka aadaan, ku gacan seeray warka Netanyahu iyo taliyaha ciidanka, waxa ay sheegeen sababtu inay tahay in iyaga maskaxiyan ay ogyihiin in maskaxdu dhaawac ka soo gaartay. Qaar ayaa sheegay in traamadii iyo culeyskii ka soo gaaray dagaalkii hore ay magaalada Gaza ay ka galeen intaanan xabajoojintii la gaarin, waxay dhaheen weli maskaxdeenna ayaa dhaawac gaaray. Waxaa jira marka tiro aad u badan oo ciidamada Israa'iil ka mid ah oo dagaalka Gaza galay, oo qaar badan la sheegay in maskaxiyan uu maskaxda dhaawac ka soo gaaray, dhib badan ay la kulmeen, ayagoo qaar kalena ay ku dhaawacmeen, oo la sheegay isku dardar ciidamada Israa'iil ee ku dhaawacantay qaybtii hore dagaalka Gaza in lagu tilmaamay inay ku dhudhow yihiin 10,000, isku dar dhaawac fudud iyo mid culus intaba iyo midka dhimarka marka la isku daro. Waxaa la sheegay tiradaasi inay tahay tiro aad u badan oo ay ku adag tahay ciidamada Israa'iil in dhaawac noocaas oo kale ah ay aqbalaan. Isbitaallo gaara ayaa loo sameeyey oo lagu daaweeyo. Si kastaba noqotee, walaalaha qiimiga lahow, dagaalka magaalada Gaza ayaa hadda maraya heer aad u daran, waxaana laga hadlayninba maskaxda iyo caafimaadka dadka reer Gaza. Kuwaan maskaxay ka sheekeynayaan iyo dhimir, kuwaas ilmahoodii iyo reerahoodii oo ku hor baaba'aya, guryahoodii baa ku hor burburaya, dhaawaca isbitaal lagu daaweeye malaha. Kuwaan isbitaallo casri iyo waxbaa loo samaynayaa, wax lagu daaweeye malaha. Waayahay walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, diidmada ciidamada Israa'iil ay diideen warkii Netanyahu oo la leeyahay Netanyahu, tanina waxa ay ku noqonaysaa dharbaaxo kale oo kulul in ciidamadii ay ka hor yimaadaan, iyadoo aada looga dayrinaya siyaasad ahaan xaaladda hadda Israa'iil ay ku sugan tahay, maadaama ay ishayaan qaar ka mid ah madaxda sare ee Israa'iil, gaar ahaan maxkamadii sare ayuu ka eriyay xilkii ninka hayay. Sidoo kale waxay Netanyahu qoorta isu galeen madaxa sirdoonka gudaha Israa'iil Shin Bet ninkii haystay ee la oran jiray Ronen Bar. Waxaana la safan golaha mucaaradka Israa'iil, xisbiyada kasoo horjeeda Netanyahu. Baarlamanka Israa'iil isbuucan Netanyahu mar isku daya inuu khudbad ka jeediyo, hadalkii dhan buu wadi waayey, buuq halkaa uga furmay ilaa isagoo caraysan uu baarlamankii iskaga dhex baxo. Dhakhaatiirta Netanyahu horey ugala taliyeen inuu iska yareeyo ama uu joojiyo siyaasadda sabab caafimaad darteed. Qodobkaas aynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga ee barnaamijka. Intaynu u gudbin qodob ku saabsan Trump iyo Iiraan oo digniin isku diray, Iiraanse waxay toos markan ugu hajabtay wadamada Khaliijka ee saldhigyada siiyey ciidamada Maraykanka bayska uu ku leeyahay halkaas. Qodobkaas waa dul istaagi doonaa, laakiin aynu marka hore, walaalaha qiimiga lahu, dul istaagno. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac ayaa markii ugu horeysay tan iyo inta xilka dalkaasi uu la wareegay waxa uu magacaabay muftiga guud ee dalka Suuriya. Dal walbo muslima adduunku wuxuu leeyahay mufti la yaqaano oo iyo golo fadwada soo saara oo maaragtay arrimaha fadwada iyo wixii arrimo diimeed iyo maaragtay lagu ixtiraamo. Ma ahan qof walba inuu iska fadwoonayo, masaajid walba waqti gooni iska aadamayo, qolo walba siday doonto wax u samaysanaysa ma ahan. Wasaaradda awqaafta ayay toos u hor yimaadaan, waa la nidaamiyaa. Waxay leedahay maaragtay mufti bay leedahay, golaha fadwada ama bay leedahay dal walba, Masar, Sacuudiga, Suuriya, cid walba, xitaa Iiraan, qolo golo dal walba uu leeyahay, marka laga reebo Soomaaliya oo ilaa hadda aan golaha fadwada u dhisnayn ama mufti aanan lahayn. Dabcan culimo waaweyn oo ahlulcilmi ah oo kuwa adduunka ugu cilmiga badan ka mida ayaa dalka joogto, laakiin weli inkastoo dowladda isku dayday in dhowr shir oo la iskugu yimid xoogga la saaray in arrimahaasi ay hirgalaan, ilaa iyo hadda arrintaasi ma hirgelin. Waana muhim dalka dal muslima markuu yahay inuu leeyahay golo maarata arrimahaas u qaabilsan oo ka shaqeeya. Mufti ummadda ay leedahayna inay yeelato waa muhim, si maaragtay weliba xaaladda hadda Soomaaliya oo kale ay ku jirto waa muhim. Si kastaa noqotay, aan usoo noqono madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac ayaa muftiga guud ee dalka Suuriya wuxuu u magacaabay Sheekh Cusmaan Al Arifi oo hogaamin doona golaha fadwada dalkaasi. Tan ayaa la sheegay in dad badan oo ka mida dadweynaha reer Suuriya ay aada u soo dhoweynayaan, ayna tahay mid ka mida baahiyaha ay qabaan dadka reer Suuriya. Walaalaha qiimiga lahow, tallaabadan iyo arrimahan isku xiga ee madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac Uu ku dhaqaaqaya ayaa la sheegay inay tahay arrin uu doonayo in dadka reer Suuriya kalsoonidoodii uu soo celiyo. Waxa uuna sheegay Axmed Al-Sharaac oo ka hadlayay goobta uu ku magacaabay Sheekha Cusmaan Al-Rifa waxa uu yidhi ninkani waa sheekhii u mudnaa in dadka reer Suuriya uu u noqdo mufti. Muddo badan oo dadka reer Suuriya ay lahaayeen mufti toos u hor yimaado Bashaar Al Asad oo uu sheegay in diin wax shaqaa uusan ku lahayn. Hadda dadka reer Suuriya waxa ay leeyihiin mufti diintiisa, cilmigiisa iyo kalsoonidiisaba intaba la isku hubo. Waayo walaalaha qiimiga leh, qodobada markaynu meesha uga gudubno iyo xaaladda dalka Suuriya iyo magacaabista muftigaas, intaynu u gudbin qodobka ugu dambeeya barnaamijka oo aynu ugu tegi doono Trump digniinta uu Iiraan duldhigay iyo jawaabta Iiraan ay ka bixisay. Marka horese aynu ku yara hakana, walaalaha qiimiga lahow. Macadka Nuurul Islaam waxa uu ku diyaariyey barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safar iyo socdaal aadan aadin. Waalid, haddii aad doonayso ubadka inay Qur-aanka ku bartaan, tajwiidka, akhrinta, kicinta Qur-aanka iyo xafidaanta kitaabka Rabbigay, ka faa'iidayso. Waa fursad weyn oo uu ku diyaariyey macadka Nuurul Islaam. Nuurul Islaam waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada Islaamka ee caqiidada saxda ah. Haddaba la xiriir Nuurul Islaam, taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa fursad oo la xiriir waalid, adigii ubadkaba waxay idin barayaan Qur-aanka Kariimka. Ma doonaysaan adigii qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybahan dambe ee barnaamijka waxaynu iskula eegeynaa hanjabaadda ay maarata isdhaafsadeen Trump iyo Iran. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la hadlayay Fox News ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan Iiraan marka hore in weji wadahadallaa ay ku qaabilaan. Waxa uuna sheegay inay taa isku dayeen, laakiin haddii Iiraan sida hadda ay wax ku wada ay kusii socoto oo ay diido inay wadahadallo iyo xal la gaaro, waxa uu sheegay waxaynu qaadi doonaa tallaabo aad u foolxun, aadna u xanuun badan. Waxa uuna sheegay in tani Iiraan ay noqon doonto mid ay ka shalayso, weligeedna aysan ka kaban. Macnaheedu waxa uu Donald Trump leeyahay weerar adag oo culus ayaan Iiraan ku qaadi doonaa, xooggeena iyo awooddeena ayaan iskugu geyn doonaa. Bal aan isla dhegaysano Trump oo arrintaa ka hadlayo.
We're going to either have to talk and talk it out, or very bad things are going to happen to Iran, and I don't want that to happen. Big preference, and I don't say this through strength or weakness. My big preference is we work it out with Iran. But if we don't work it out, bad, bad things are going to happen to Iran. Okay, thank you very much, everybody. Thank you.
Thank you, everybody. Thank you, everyone. Thank you, guys. Thank you, everyone.
Waaya, kaasi wuxuu ahaa Donald Trump oo sheegay in ay qaadi doonaan tallaabo aada u foolxun oo macnaheedu ay tahay in weerar dhan walba ay ku qaadi doonaan Iiraan. Laakiin dhanka kale Iiraan ayaa ina u jawaabtay islamarkii hadalka uu soo baxay. Waxayna Iiraan sheegtay Maraykanka hanjabaad walba iyo si walba cagajugweyn walba uu Iiraan isku dayay in ula yimaado, waxay Iiraan sheegtay inaysan weligeed taas aqbali doonin, madaxana aysan dhulka ugu raaricin doonin hanjabaad Maraykan iyo cid kale ay ula timaado. Iiraan ayaa sheegtay in xalka ugu wanaagsan ay tahay in wadahadallo la iskugu yimaado. Haddiise Maraykanka uu waddada hadda uu doortay uu ku socdo oo ah in Iiraan uu hanjabo, waxay Iiraan sheegtay iyana inay garanayso waddada ay qaadayso iyo tallaabada ay qaadayso. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay hadda u diyaarsan tahay inay ku qaado Maraykanka weerarba uu soo qaado saldhigyada ama baysiska waddamada uu ku leeyahay. Waxa ay tiraahday Bariga Dhexe dhan ayaa isla guban doono haddii Iiraan lasoo weeraro. Iiraan waxaa la sheegay inay isku diyaarisay dagaal waqti dheer soconaya, sida muuqaalada ka imanaya gudaha Iiraan ay muujinayaan, oo ay ka mid tahay nidaamka difaaca Iiraan oo aad ay usii horumarisay, magaalooyin dhulka hoostiisa oo ay samaysatay, sidii dagaalkii labaad oo adduunka dalal qaar ay samaysanayeen godad iyo goobo gabaad ah, taa oo macnaheeda lagu sheegay Iiraan inay u diyaar garoobayso suurtagalnimada dagaal mar walba uga yimaado Israel iyo Maraykan oo iswata iyo saaxiibadood. Maxaa Iiraan lagu haystaa? Iiraan waxaa lagu eedeynayaa waa sidii Ciraaq marka dagaalka lagu qaadayey lagu eedeeyey oo kale, Saadaam markii la weerarayey. Waxaa lagu eedeynayaa Iiraan inay haysato hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Inkastoo Iiraan ay hadda gebi ahaanba diidayn arrintaas, laakiin waxa ay leedahay waxa aan rabnaa haddii aan hubka qaab nabada u isticmaalayno oo aan haysanayno, lagana baqayo in hubka aan haysano uu yahay mid dagaal ama midka hubka waxgumaada ah, in la ogolaado inaan si waa diyaar waxaan unahay inaan ka tanaasulno. Iiraan waxay hore u sheegtay inay samaysanayso. Ma samaysan kartaa iyo may samaysanaysaa iyo meesha ma taalo. Iiraan inay samaysan karto IAEA, International Atomic Energy Agency, hay-adda la yidhaahdo ee UN-ka u qaabilsan, ayaa hore u sheegtay inay Iiraan haysato awooddiina ay u dhammaystiran tahay, qalabkiina haysato. Taas ma ahan dooda. Marka Iiraan waxay leedahay waa ka tanaasuli karnaa arrintaas samaysashada hubkaas, laakiin waa haddii aan heli karno maaragtay guarantee nala siinayo, naloo xaqiijinayo in Iiraan aan lagu soo xadgudbaynin madax banaanideeda, cunuqabataynta saaranna laga qaadayo. Laakiin iyadu qaybta hadda laga ay ka didsantaha waxa ay tahay hanjabaadda uga imaanayso Israa'iil iyo Maraykan, oo ah in Iiraan iyada ay ka timaado inay diyaar u tahay inay tanaasusho. Waana meesha cilada weyn ay ka jirto oo laysku mari la'yahay. Maxaa dhici kara marka haddii wadahadalladan la isku dhaafi waayo oo la isku mari waayo? Iiraan waxa ay sheegtay inay iyadana toos u duqaynayso dalalka Bariga Dhexe ku yaala, oo markaa bayska uu yahay ama saldhig ciidan uu ku leeyahay Maraykanka. Dalalka uu ku leeyahay waxaa ka mid a Turkiga, waxaa ka mid a Qatar, waxaa ka mid a maaragtay Sacuudiga. Inta badan dalalka Khaliijka Maraykanku wuxuu ku leeyahay saldhig buu ku leeyahay, xitaa Ciraaq. Marka Iiraan waxay leedahay meelahaasoo dhan way isla gubanaysaa haddii Iiraan la duqeeyo. Macnaheedu waxa ay tahay dalalka marka Khaliijka dhibaatada haystaa waxay tahay dalalka Khaliijka ma rabaan Iiraan in la weeraro, iyadana ay dhulkooda weerarto oo khasaare aysan ka kaban gargaariso. Iiraanna dalalkan waa deris, si wanaagsan bay isku garanayaan. Goobaha ay abbaarayso iyo meelaha culayska ay ka saarayso way garanaysaa. Marka waxaa leeyahay Iiraan mar la weerari lahaabe, sabab ka mida sababaha ay ku adkaanayso Maraykan iyo xulufadooda aysan u rabin inay u weerarto, gaar ahaan xarumaha iyo nukliyeerka iyo ilaha dhaqaalaha aan looga weeraraynin, waxaa laga baqayaa Iiraan iyana inay dalalkan Maraykanka saaxiibka la ah dhaqaalahan uu ka soo galo, saldhigyana siiyey, in weerarka Iiraan iyo culeyska dagaalka labadooda u dhexeeya inuu soo gaaro. Laakiin hadda siday u muuqato, khubarada militariga iyo dadka arrimahan aadka uga hadla waxa ay leeyihiin dagaal Iiraan lala galo waxa uu hadda u muuqdaa inuu yahay mid lama huraana. Sababta ugu weyn oo la sheegay inay tahay cabsida laga qabay Iiraan oo hadda hubka nukliyeerka sameysadiis gebagaba uu marayo. Labo, Xuutiga oo hadda culays weyn adduunka ku noqday, gaar ahaan dalalka reer galbeedka, Israa'iil iyo Maraykan, sheegtayna inay mamnuucday in Baabu Mandab soo maro, eeraboorkii Ben Gurion culays badan saartay. Waxay marka aaminsan yihiin Maraykanka iyo saaxiibadiisa in cidda Xuutiga la hadli karto, arrintan ka joojin karta, inay tahay Iiraan. Laakiin Xuutiyiinta ayaa sheegay inaysan iyaga Iiraan iyo cid kaleba war ka qaadanaynin, laakiin ay ka madax bannaan yihiin qolo walba, go'aankooduna uu yahay dagaalka Qazo oo la joojiyo, inay iyagana ku joojin karaan dagaalka ay kula jiraan Maraykanka iyo Israa'iil. Walaalaha qiimiga leh, barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tani intaynu kulmayno barnaamijkan mid la mid a, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.